Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogta, meel kastoo aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Astaqfirullah, maba seexan, waxaa la joogaa fiidaba la joogaa. Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, ducadaas laakiin afkeyga u badan tahay, yaa ay la yaabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale soo noqod wanaagsan. Haddaa ila joogtaaba ila joogtaa, haddii aada ila joogin hadda igu soo biir channelka, waa channelkaagii family, insha Allah kheyr kusoo biir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc yar oo gaaban, laakiin waqtiga ima saamixi doonaa waayey. Igaraal aada xijaabkayga intuu ka furfurtaya, xijaabku intuu ka furfurto. Ameerika waxaan ku nacay mataqaanaa harqaanyadii Minneapolis ay ka jiraan. Minneapolis ma aadi karaahe, asoo furfuran lay wada karaa, ani waxa miiga gelin, ma fahanteen? Soo Saint Paul harqaan laga furo waaye. Marka insha Allahu tacaala Saint Paul waxay u baahan tahay in harqaan ley loo furo, maasha Allah, because reer Saint Paul waxaan ka aradanaa harqaan, harqaan dhan haysano. Inaan Minneapolis u aadno waa amba xijaabka la tuuro, ma fahanteen? Marka asraafkaas ma samayn kariya, soo furfuran aan ku shaqeynaa aan ku dhahay. Soo marka assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan arkay dad badan oo ku mashquulay, maxaa la dhahaa, oo ku milmay arrinta Soomaaliya, Somaliland. Saxaabay, waxaa idinkaga wacyigelinayaa oo idinkaga wacyigelinaya, fadlan youtuberada ku mashquulaya Soomaaliya, Somaliland ha ku milminina. Mawduucyo kale kasoo hadla oo loo baahan yahay in laga hadlo. Dhalinta Soomaaliyeed u baahan in la wacyigeliyo, dhalinta Soomaaliyeed u baahan in la yiraahdo ka jooga, yaa laysku kiindirin, dad walaalaa tihiin, yaa idinla kala qaybin in la yiraahdo loo baahan yahay. Laakiin haddaad ku mashquushid siyaasad iyo waxa loo baahnayn, maxaa la dhahaa, dhibaata imaaneysa. Dadkaasi waxaa meesha kala geeyey waa siyaasadii, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waayey, kuwa koonfurta, kuwa waqooyi, ayagaa ummadda kala fogeeyeen. Marka insha Allahu tacaala ha ku milminina idinka reer youtuberey, waxaa idin leeyahay ha ku milminina arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, ma garateen? Yaa dadkaas waa dad walaalo ah, waa dad isdhalay, waa dad ceesho milix ah. Anigu waan ka gaabsaday, ma fahanteen? Saan uga gaabsada, uga gaabsada arrintaas idinsoo duubayay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, Soomaaliya haddee wax isku sheego, iswaaniya. Ceeb caleeg waaye inaad maalin Ilaahay keena meediyaha aad ku mashquushid mowduucyo aan idinla dirsanin, aan idinla weydiinin oo su-aal idinlaga weydiinin. Cid ku weydiisa malahan arrinta Soomaaliya, Somaliland. Ka mashquula, ka mashquula, ku mashquulina. Okay, taas waa midaas. Waxaan kaloo daawaday qiso kale oo YouTube-ka aan ka daawaday, gabar oo maxaa la dhahaye oo Soomaaliyeed oo yar oo waxaa ka hadlayay oo youtuber ah oo maxaa la dhahaa, I think youtuberada Nairobi inay tahay. Qisadaas waa soo hubinaya, marab inaan ku dambaabo qisadaas. Mar kale soo daawanaya, soo daawanaa kulaha af Soomaaliga ay gooye. Mar kale soo fiirsan doonaa, maasha Allah. Youtuberada reer Kenya waaye, inay Ridwaan Isaaq xaggeeda ay ahayd iyo in kale ma garanayo, laakiin Ridwaan Isaaq midda aan ka daawada waxay tahay gabdha Soomaaliyeed oo tijaabinayay jaceylkooda, qaarkoodna maxaa la dhahaye ku guuleystay, qaarkoodna ku guuldareystay. Barnaamijka tijaabi jaceylkaaga. Marba haddaa jaceylkaaga aa ku guuldareysato oo ku sheegi waayena, waxba qalbigaaga hasii raacin, ha ooyin. Gabar Soomaaliyeed oo ooyneysaan ujeeday oo u ooyneysa nin bini aadan. Soo marka gabaray, dhalinyaranimo ku qaadin, aqligaaga yuu noqon aqli maxaa la dhahaye wadnaha hogaamiye. Wadnahaaga iyo aqligaaga waa in aad wadnahaaga dib u dhigta, aqligaaga aad horumarisaa. Okay, wadnahaaga yuu kuu hogaamin in aan kuu qalmin. Ugu dumarka Soomaaliyeed ragga aan u qalmin ee jeclaanayaan waa rag berito markay isguursadaan ay ka shalayn doonaan. Soo marka sidaa daraaddeed, intay taa kugu dhici lahayd, waxaa kuu wanaagsan nin aad jeceshaa. Dumarow, haddaad intaad guursan lahayd midka ku jecel guursa aan ku dhihi lahaa, because waa lagu soo gubtay nimanka oo dumarka ay jecel yihiin markay guursadaan ama ay ku guuleystaan jaceylkooda, ma garanaysaa, 98 percentage, 98 percentage dumarkaasi waxay noqdaan kuwo ka shalaaya guurkaasi oo si aada iyo aada uga shalaaya. Soo marka sidaa daraaddeed, intay taa kugu dhici lahayd, midka ku jecel oo ku koolkoolina inaad guursatida ku oran mida adiga jecesha intaad guursan lahayd. Marka gabadha u oynaysa ninka Soomaaliga ah.
Mar dambe yay dhicin gabar Soomaaliyeed inay nin u oyso, ninka Soomaaliyeedna saasoo kale. Gabadha aad jecesha haddaa weysid, lacalakum khayr dheh, ka tanaasul. Gabadha Soomaaliyeed ninka ku jecel haddaa weysid, adigana lacalakum khayrtaa tirahdid, ka tanaasul. Isku day wadnahaaga in aad si in yar in yar, hal mar kama goyn kartid naf aad jecesha, waa la ogyahay, way xanuun badan tahay, laakiin isku day. Haddii kalena ka haajir meeshaasoo waxaad aadaa meel aadan asiga aadan ka arkeynin aad. Taas aan ku dhihi lahaa. Haddii aad ka haajirtid, waad iloobaysaa, for sure waaye, ma fahanteen? So sidaa daraaddeed meel uuna kasoo muuqanaynin amba aadan ka arkeynin inaad aadida waajib kugu ah, idaad laabtaada aadan ka reebi kara. Haddii kale, maxaa la dhahaye, saad uga goysid bafalkeeda gal. Taas waa midaas waay. Marka dumarka Soomaali taasaan uga wacyigelinaya oo dhalinyaro ah. Waa YouTube-keyga 80% dhalinyara daawato, dhalinyaro ayaa u badan, ma fahanteen? 80% dhalinyara daawato. Dhalinyarada u dhexaysa 18 ilaa iyo 30 jir baa daawato, ma fahanteen? So sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, dhalinyaro, waxbarta, barwaaqa ay gaartaan. Hadda kahor YouTube-keyga horena waa uga soo wacyigeliyey. Waxaan dhahay hees waxaa jiri jiray, ii sheeg, "Waxbarta aan, waxbarta aan, waxbarta aan barwaaqa gaarne." Taasna way jirtaa. Iyo heeskan kale oo dhahayo, maxaa la dhahaa, wuxuu leeyahay heeskan kale, "Adigoo tacliin dhiga cashaqan ku dhaawacay, waxa uu ka dhigan yahay dabar weyne jiilaal, dadku oon la dhoolan dhoolay, dhexda oorku kaga lumay. Dhalin iskuulka dhammayso ku dhaqaaq, dhalin jacayl ha dhugtaageen iska dhaaf." Ahay, waxbaro, jacayl ha u dhigtaagin, ma fahante? Marka taas idinku wacyigelinaya. Channelkaygana waa channelkiina. Hadda like iyo love. Videogaas gaabana idinku soo tuuray, shaqa break-gaan ku jiraa, intaan break ku jiraa, intaa 10 minute-ka idinku soo tuuray. Marka insha Allahu tacaala iga raali ahaada. Maxaa la dhahaa, waxaan jeclaan lahaa wacyigelinteeda inaad kuwaana qaadataan, ducooyinka aad badisaan, adkaaraa badisaan. Insha Allahu tacaala next video iyo wixii wacyigelin aan kasoo hadli doono la soco. Subscribe, maasha Allah, wuu socdaa, wuu socdaa, maasha Allah. I love guys, maasha Allah. Aada idinkaga mahad celinaya sidaad iigu soo biiraysaa, saad iigu soo kor oo channelkayga aad uga soo muuqanaysaan, maasha Allah. Waqtiga aad gelinaysaan, sidaad u dhammaystiranaysaan, maasha Allah. Waxaasoo dhan waxaan kala socdaa YouTube-kaygaan kala socdaa. Inta subscribe ii saartaan garanayaa, maasha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Shaaha soo qaata, biyaha soo qaata, oranjiga soo qaata. Dee wacyigelinta waa taasaa, kusoo biira idin dhahay. Wacyigelintaas wanaagsan, ducooyin wanaagsan. "Rabbi inii laa tadarnii fardan anta khayru waarisiin." Gabaray, haddii aad jecel aad dareentid, ducadaas akhriso: "Rabbi inii laa tadarnii fardan anta khayru waarisiin." Wiilow, haddaad jecel dareentid adigoo arday ah oo wax baranaya, la raba inaad mustaqbalkaaga iyo diinkaaga inaad ku jihaadid la raba, hadduu jacayl kusoo weeraro, ilaa qalbiga iyo wadnahan cidima xukuntee. Haddii uu jacayl kusoo weeraro oo jacayl weerar cirka dhulka kugu soo qaado, ducadaas ka akhriso: "Rabbi inii laa tadarnii fardan anta khayru waarisiin." Ilaahu ha iga tegin, adiga khayr waarisiin ah. Rabbiyow, ha iga tegin oo ha dayacin, adiga khayr waarisiin ah. Waayo jacaylka sometimes wuu ku dayacaya, meel cidla ayuu kaaga tegaya. So intay taasi kugu dhici lahayd, "Rabbi inii laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin" dheh. Jacaylka inuuna ku dayacin Ilaahay ka magan gal. Hadduu mar jacayl ku dayaco oo nolosha uga dhacdid, oo waxbarashada u dayacdid, oo cuntada uga go'did, oo adiga dhan aad isnacdid, dee uu ku hogaansado, soo maahan? Intay taas kugu dhicin, marka qalbigaagii wadnahan cidama xukumi karto, cidna ma u talin karto. Adiga wadnahaagii aadan u talin karin, qofaan ku qalmin baa iska jeclaanaysaa. Qof oo Ilaahay og yahay xaalkiisa iska ogaanaysa, amba xaalkeeda Ilaahay og yahay. Soo sidaa daraaddeed wadnahan adiga ma xukuntide, Ilaahay ka magan gala in jacaylka noocaas indha la-aanta aynu idinku dhaco oo idin indha tiro oo aad ku kala garan weysid midka kuu fiican iyo midka daran. Okay, insha Allahu tacaala saasaa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadda waa kaasaa, saasaan ku leeyahay, saasaan kuugu waanina. Gabar, haddaad waani qaadanaysid iyo haddaad wiilow aad waana qaadanaysid, ya haddaad wiil, gabaro iyo wiilow aad maxaa la dhahaa, Haddaad wiilow iyo gabaray aad waana qaadanaysid, taasaan ku leeyahay. Haddaba ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Okay, bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.